Runtii maanta waxaanu u soconay safar shaqo oo aanu ugu soo kici tirnay dhinacan gobollada bariga, oo ay ujeeddadiisuna ahayd sidii ay wasaaraddu xogagaal ugu noqon lahayd howlaha caafimaad ee ka socda jiidda iyo gobollada barigaba. Runtii waxaanu doonaynay inaanu si weyn ugu kuurgalno cusbitaallada kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ku teedsan jiidda hore iyo gobollada barigaba sidii aanu usoo eegi lahayn. Waxaanu eegaynay sidii ay howlaha emergencyga ama gurmadku ay u socdaan. Waxaanu eegaynay wasaarad ahaan howlaha aanu meesha ka hayno iyo haddii ay wax qabyihi jiraan sidii aanu xogagaal ugu noqon lahayn, indhahayaga aanu ugu soo arki lahayn. Maanta hadda aan idinla hadlayo waxaan taaganahay xerada Gooja Cadde oo aanu kula kulannay saraakiisha ciidanka qaranka. Waxaa kaloonu la kulannay unuga caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee halkan jooga ama cusbitaalka Gooja Cadde jooga. Runtii waxaanu indhahayaga kusoo aragnay hawsha ay hayaan ee lama ilaabaanka ah. Waxaanu soo aragnay baahiyaha jira. Waxaanu soo aragnay sida ay kooxdaasi ugu shaqaynayso runtii si dhammaystiran oo muwaadinnimo leh oo howlkarnimo leh oo nafurnimo leh. Waxaan jecelahay inaan halkan markaa uga faa'iidaysto oo aan uga mahad celiyo guud ahaan bahda caafimaadka, gaar ahaana inta ka shaqaynaysa hawshan gurmadka.
Duulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale.
Waxaan umaan soo fadhiisan halkan inaan shir jaraa'id qabto. Waxaan usoo fadhiistay un inaan ka mahad celiyo agabka caafimaad ee ay nala garab taagan yihiin, ee ciidanka qaranka ay la garab taagan yihiin. Maantana uu marayo DG-gii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimayaashiisii muhiimka ahaa oo ay hareero fadhiya. Dhammaantood waad mahadsantihiin baan leenahay. Laa shukri cala alwaajib, waajibkiinni baad si fiican u gudateen.
Saad 33010, eDahab 39204.